Muxuu yahay nooca dhiiggaagu?
Wallaahi ma eeg, weligay ma tijaabin.
Nooca dhiiggaaga garan maysid?
Ma garanayo.
Dhiiggayga weli man ogaanin wuxuu yahay.
Weli maad ogaan?
Weli man ogaan.
Waxaa mabaan garanaynba dhiiggu inuu casaan yahay unbaan ogaa. Dhiiggu A+ iyo waxaan kale u kala baxbaxo, A+ saan kasii garanayaa imaka.
Dabayaaqadii bishii hore ayay ahayd markii aanu bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa weydiinay laba su'aalood oo caafimaad oo la xidhiidha wacyiga bulshada ee dhinaca caafimaadka. Labada su'aalood oo u dhignaa sida tan. Walaal, waxaan ku weydiinaynaa, qofka aad nolosha wadaagaysaan caafimaadkiisa ma baadhi lahayd?
Haa, wakhtigan hadda la joogo cid saaminaysaa ma jirto.
Weligaa adoo caafimaad qaba oo aan xanuunsanaynin dhakhtar ma tagto, mayse soo baadhay?
Waa isbaadhay. Markii waxaa laga helay macaan dhiigkar baa laga helay. Waan naxayba, maxaa igu watay baa lahaa.
Maanta bulshada waxaanu weydiinaynaa, muxuu yahay nooca dhiiggaagu? Soo dhowo walaal, waxaanu ku weydiinaynaa, muxuu yahay nooca dhiiggaagu?
Bismillahi raxmaan raxiim. Wala waan dhawey. Dhiiggaygu waa A+ waa.
Xilli maad ogaato, walaal?
Waxaan ogaaday qof, maxay ahayd, xaafadda maalin dhiig baa loo shubay, aanan ogeynba. Yaan dhakhtarka weyn tegey, kadibna maalintaasaan ogaaday intuu dhiigga baadhay, dhiiggaaga waa A+.
Laakiin adigoo caafimaad qaba intaad cusbitaalka tagtay ismaad soo baadhin marna?
Haa, marna ismaan soo baadhin. Dhiiggayga wuxuu yahay maan ogeyn.
Maalintaasaad si keliisa ogaatay?
Haa, maalintaas waan ogaaday. Wuxuun baan moodayay dhiiggu dee inuu casaan u yahay, una dhiig buluug wuxuun baan moodayay inuu casaan yahay baalka moogta. Maalintaasaa lagu dhiiggaagu waa A+.
Markaa noocyadan iyo B plustan iyo plustan kaamay dhaadhacsanayn miya?
Haa, waxaa mabaan garanaynba dhiiggu inuu casaan yahay un baan ogaa. Dhiiggu A+ iyo waxaan kale u kala baxbaxo, A+ saan kasii garanayaa imaka.
Adigu midabka in laga sheekeynayd moyse casaan caddaan miya?
Dee haa, qof markuu dhaho dhiiggaagu waa noocee, waa casaan, wax kale male.
Walaalo, waan dhowahay, aad baana ku salaam. Dhiiggaygu waa A+, dhiiggaygu waa A+, walaalo.
Xilli maad ogaato, walaal?
Wallaahi beri dhawey toole, imanka aduu ilaa 2 bilood ka hor, shaa 2 bilood ka hor.
Adigoo xanuunsanaya baad is ogaatay mise adoo caafimaad qaba oo cusbitaalka tegay baad intaasun doonaysa inaad ogaato dhiiggaaga noociisa?
May, wallaahi anoo xanuunsanayaan soo ogaada. Way ma jecelin kolba dhiigga eego, marka xanuunkaas darteed igu kalifay.
Muxuu yahay nooca dhiiggaagu, adoo kamarada eegaya?
Aniga O+.
Xilli maad ogaato, walaal?
Aniga 2003-kii, 2003-kii.
Ma xanuun baad u ogaatay oo waad xanuunsanaysay, mise adigoo caafimaad qabaad cusbitaalka tagtay oo aad doonaysay inaad dhiiggaagun ogaato?
May, anigu waa shaqogal baan, meel baan ka shaqo gelayay, markaa saas darteed baan dhiiggayga lay baadhay, markaa saas darteed baan ogaaday.
Waayo, waxaan ku weydiinaynaa, dhiiggaaga noociisa ma garanaysaa?
Maya maama, qof weyn baana, waxba ka garan maayo.
Weligaa maad ogaanin?
Ma ogaanin.
Ku talo jirtaa inaad ogaato dhiiggaaga noociisa?
Haddaan helayo si fiican.
Soo dhow walaal, waxaanu ku weydiinaynaa, muxuu yahay nooca dhiiggaagu?
Walaalo, waan dhowahay. Dhiiggaygu waa A+.
Xilli maad ogaato, walaal?
Waxaan ogaaday maalin dhaweytoole.
Maalin dhaweyd baad ogaatay. Xanuun baad u ogaatay mise adigoo caafimaad qaba intaad cusbitaalka tagtay baad intaasun doonaysa inaad ogaato?
May, waan caafimaad qabay, miyaa xanuun maan ogaanin, waan caafimaad qabay.
Walaal, soo dhow, waxaanu ku weydiinaynaa, ma garanaysaa nooca dhiiggaaga?
Haa.
Waa maxay?
O+.
Miyaad isbaadhay mise adigoo dhiig shubayin baad ogaatay?
Anoo dhiig shubayn ogaaday.
Intaad tagtay cusbitaalka maad dhiiggaaga baadhay?
May, ismaan baadhin. Haa, mar damba, markii hore waan ogaa, mar damba isbaadhin way jirtaa. Markii koowaad waan eegay qof xanuunsanaya dhiig shubayey, markaasaa laga sheegay dhiigaygina O+ yahay.
Walaal, soo dhowo, waxaanu ku weydiinaynaa, muxuu yahay nooca dhiiggaagu?
O+.
Ma adigoo cusbitaal tegay unbaad isbaadhay mise aduu dhiig shubayaad isbaadhay?
May, waxaan isbaadhay markaan ku jiray jaamacadda. Xaggaas aniga markaan jaamacadda ku jiray baan isbaadhay, mar aan isbitaal aan practical ku qaadanayno, markaasaan isbaadhay.
Walaal, soo dhowow, waxaanu ku weydiinaynaa, muxuu yahay nooca dhiiggaagu?
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahadle. Galeer Mediana waa salaamaya. Dhiiggaygu waa O- amba O negative waxaa loo yaqaano.
Ma adigunbaa isbaadhay mise adoo qof dhiig u shubayaa lagu baadhay?
Mee, habeen habeenada ka mid ah anigoo nin aan saaxiibanay oo gabadhiisu xanuunsanayso la soconna ayaan isbaadhay oo aan dhiiggaygana ogeyn. Markaasaa lay sheegay inaan ahay O-.
Markaa dhiig baad shubaysay, adigu inaad dhiiggaaga ogaato umaad socon?
Wallaahi xaalad deg dego markaa taagnayd unbaan u ogaadee, laakiin baadhitaan horan ku sameeyey dhiiggaygon aan ku ogaanayey ma Haa, muu jirin.
Muu jirin? Walaal, soo dhowow, waxaanu ku weydiinaynaa, muxuu yahay nooca dhiiggaagu?
Waan dhowahay walaal, waan ku dhowahay Galeer Media, waana salaamayaa dhammaan, maxaa yeelay waxa in bahweynta ka shaqeysa Galeer Media iyo adigaba.
Waad mahadsantahay walaal.
Walaal, dhiiggaygu waxa weeye B+.
Ma adiga oo dhiig shubaya unbaad is ogaatay mise adiga isbaadhay?
May, anaa isbaadhay.
Waa hore xumaddii igu dhacday baan isbaadhay. Xumaddu waa tii magaalada xumaddii wax ka jiraan. Markaa xumaddii baa adigu igu dhacday, deeto dhiiggaygii baan adigu waxaan mooday inuu dhiiggaygii dee xumaddii waa tii xumadda dhiigga laacdade. Markaa ha laacdee dhiiggayga anaa dhakhtar tegey, anaa isbaadhay, anaa yidhi dhiiggaygu nooc yahay ii sheeg.
Walaal soo dhowow, waxaanu ku weydiinaynaa muxuu yahay nooca dhiiggaagu?
Wallaahi ma eeg, weligay ma tijaabin.
Nooca dhiiggaaga garan maysid?
Ma garanayo.
Miyaanad marna xanuunsan cusbitaal tegin?
Waan tegey, laakiin weli lama eegin.
Muxuu yahay nooca dhiiggaagu, ma garanaysaa?
Haa, waan garanayaa. Waa B plus. Haa.
Miyaad isbaadhay mise adigoo xanuunsaday oo aad cusbitaal tagtun baa is ogaatay?
Ma ismaan baadhine, si caadiyan u ogaaday anoo caafimaad qaba.
Adoo caafimaad qabaa cusbitaal tagtay, markaas baad dhiiggaaga ogaatay?
Haa, inaan ogaado umaan doonaya, laakiin xanuun dartii umaan ogaan.
Soo dhowow walaal, waxaanu ku weydiinaynaa dhiiggaaga noociisa ma garanaysaa?
Haa walaal, waan garanayaa. O plus weeyaan.
Ma adigoo xanuunsan baa dhiiggaaga lagu sheegay mise adoo caafimaad qabaad cusbitaalka tagto aad ogaatay?
May, aniga anoo xanuunsan cusbitaalka alla.
Baa dhiiggaaga noociisa la baadhay?
O plus weeyaan.
Way soo dhowow walaal, waxaanu ku weydiinaynaa dhiiggaaga noociisa ma garanaysaa?
Dhiigaygu noociisa waxaa weeye O plus weeyaan.
Marka ma adigoo xanuunsan baad ama adigu dhiig shubaya baad isbaadhay mise adoo caafimaad qaba inta cusbitaalka tagtay baad dhiiggaaga soo ogaatay?
Maye, waxaan soo ogaaday annaga qolaha iskuulka noogu timi oo jaamacadda Burco ka socota. Marka xaggaasumaan ku ogaado, markaas halkaasaa lagu shaybaadhay oo dee ka hela dhiiggayga jawaabtii nooc yahay.
Walaal soo dhowow, waxaanu ku weydiinaynaa muxuu yahay nooca dhiiggaagu?
Walaal, aad iyo aad baan u dhowahay. Dhiiggayga waa A plus.
Ma adigoo xanuunsan baad dhiiggaaga ogaatay mise adoo caafimaad qaba inta cusbitaalka tagtay baad ogaatay?
Walahi anoo caafimaad qaban isbitaalka tagaan ogaaday.
Intaasun baad u socotay inaad ogaato?
Haa.
Soo dhowow walaal, waxaanu ku weydiinaynaa muxuu yahay nooca dhiiggaagu?
Dhiiggaygu waa O plus.
Ma adigoo xanuunsan baad ogaatay oo xanuunsanaya mise adoo caafimaad qaba inta cusbitaalka tagtay baad soo baadhay?
Waxaan ogaaday markaan iskuulka dugsiga dhexe ku jiray eed ahaa ayaan damcay inaan dhiiggayga ogaado. Hablo badan baan isku galaas hayno, waxay odhan jiray dhiiggayga waa A plus. Markaasaan siri anna bal ogow dhiiggaaga wuxuu yahay, markaasaan ogaaday inuu O plus.
Soo dhowow walaal, waxaanu ku weydiinaynaa muxuu yahay nooca dhiiggaagu?
Waan dhowahay walaal, waad mahadsan tahay. Nooca dhiiggaygu waa O plus.
Waa xilli maad ogaatay?
Waxaan ogaaday markaan dhakhtarka weyn aaday.
Ma adigoo xanuunsan baad ogaatay mise adigoo caafimaad qaba inta cusbitaalka tagtaa soo baadhay baad ogaatay?
Maya, anigoo xanuunsan baan ogaaday.
Way soo dhowow walaal, waxaanu ku weydiinaynaa muxuu yahay nooca dhiiggaagu?
Waan dhowahay walaal macaan, waad mahadsan tahay. Dhiiggaygu waa O plus.
Xilli maad ogaatay walaal?
Anoo waan xanuunsanayay, dhakhtarka weyn marka tegay ayaan ogaaday.
Way soo dhowow walaal, waxaanu ku weydiinaynaa muxuu yahay nooca dhiiggaagu adoo kamarada eegaya?
Dhiiggaygu sax waa A plus.
Xilli maad ogaatay?
Dee waan ogahayba. Qof Xilligaan ogaaday dee dabeecadahayga waqti haa waqtigaan ogaaday waxaan ogaaday 2023-kii, 23-kii.
Xilli maad ogaatay? Ma adigoo xanuunsanaya baad cusbitaalka tagtay oo aad dhiiggaaga soo ogaatay mise adigoo caafimaad qabaa baad inta cusbitaalka tagtay unbaad dhiiggaaga baadhaysa intaasoon aad u socotay?
May, anigoo caafimaad qaba.
Soo dhowo walaal, waxaanu ku weydiinaynaa muxuu yahay nooca dhiiggaagu?
Dhiiggayga waa A plus.
Xilli maad ogaatay walaal?
Waxaan ogaaday 23-kii.
Ma adigoo xanuunsanaya baad ogaatay mise adoo caafimaad qaba inta cusbitaalka tagtay baad soo ogaatay?
May, anoo tareerin ku jiraan ogaada anoo caafimaad qaba.
Weydiinaynaa muxuu yahay nooca dhiiggaagu?
Nooca plus. Nooca plus. A plus weeya.
A plus wey. Xilli maad ogaatay?
Maalin hore de. May, sanadkan dhexdiisa.
Ma adigoo xanuunsanaya baad cusbitaal tagtoo lagu baadhay mise adoo caafimaad qabaad tagtoo is soo baadhay?
Anoo caafimaad qaba.
B on dhawe walaal, marka hore waa B plus.
Dhiiggaagu waa maxay?
B plus.
Xilli maad ogaatay walaal nooca dhiiggaaga?
Yah.
Xilli maad ogaatay?
Ogaaday 2022-kii.
Ma adigoo xanuunsanaya baad cusbitaalka tagtay oo lagu baadhay mise adoo caafimaad qaba oo dhiiggaaga uun u socda baad is soo ogaatay?
Anoo xanuunsanaysa ogaaday.
Soo dhowo hooye, waxaanu ku weydiinaynaa muxuu yahay nooca dhiiggaagu?
Dhiiggayga O plus.
Xilli maad ogaatay?
Dee waan ogaa, weligeyba dhiiggayga waan la socday.
Ma adigoo xanuunsan ma adi waa sax weeye, waa inuu la socdo, laakiin ma adigoo xanuunsanaya unbaad ogaatay mise adoo caafimaad qaba intaa cusbitaalka tagtay soo baadhay?
Anoo caafimaad qaba dhiiggayga.
Walaal, waan ku salaamay Galeed Media. Dhiiggayga waa A plus.
Waa xilli maad ogaatay walaal?
Waxaan ogaaday 2017-kii.
Ma adigoo xanuunsanaya mise adigoo dhiig shubaya mise adigoo caafimaad qaba oo intaasuun u socda inaad ogaato baad cusbitaalka tagtaa si soo ogaatay?
May, anoo caafimaad qabo qof u shubaya dhiig.
Dhiig baad shubaysay. Marka markii dhiigga aad shubaysay baa laguu sheegay nooca dhiiggaaga?
Aa.
Soo dhow walaal, waxaanu ku weydiinaynaa muxuu yahay nooca dhiiggaagu adoo kamarada eegaya?
Dhiiggaygu waa O plus.
Xilli maad ogaatay?
Waxaa ogaaday 4 sano ka hor.
Ma adigoo xanuunsanaya baad cusbitaalka tagtood ogaatay mise adoo caafimaad qaba?
Anoo xanuunsanaya.
Markaa markii baaritaanka lagugu sameynayay baa lagu sheegay nooca dhiiggaaga?
Weydiiyey.
Soo dhowo walaal, waxaanu ku weydiinaynaa muxuu yahay nooca dhiiggaagu?
B+.
Xilli maad ogaatay walaal?
Eydhkaygii.
Markaad standard 8 ahayd. Ma adigoo xanuunsanaya baad cusbitaalka tagtood ogaatay mise adoo caafimaad qabaad ogaatay?
Aniga caafimaad qaba.
Adigoo caafimaad qaba cusbitaalka tagtay oo ay intaas una socotay miya?
Haa.
Soo dhowo walaal, waxaanu ku weydiinaynaa muxuu yahay nooca dhiiggaagu?
Waan dhawahay walaalo. Dhiiggayga weli man ogaanin wuxuu yahay.
Weli maad ogaan?
May, man ogaan.
Yaanay kugu qabsan xaaladaad baadha dhiiggaaga?
May, weli igumay qabsan.
Ma is leedahay marka dhiiggaaga waad u baahantay inaad ogaato?
Haa, waan u baahanay, laakiin waan ka baqanaya irbadda.
Irbaddaad ka baqana?
Haa.
Haa, nooca dhiigaygu B+ weeyaan.
Xilli maad ogaatay?
Waxaan ogaa 2 sano ka hor meelaha maalin aan yara xanuunsaday shabaanay.
Adigoo xanuunsanaya unbaad isbaadhay oo aad ogaatay mise adoo caafimaad qaba cusbitaalka tagtay?
Dhiigga aduu yara dhammaaday, waxaa la yidhi dhiigga la doonaya nooc ma la yidhahday, saas ku ogaaday, saas ku ogaaday.
Ma dhiig baa shubaysa?
Maya, yani waa yani anaa lagu shubay.
Waay, soo dhowo adeer, waxaan ku weydiinaynaa muxuu yahay nooca dhiiggaagu?
Dhiiggaygu waa A+ weeyaan.
Xilli maad ogaatay?
Berigaan jabhadda ahaa ee SNM-ta ahaa baan ogaaday.
Waa imse sano ka hor?
Waxaa ka soo wareegay dee imika 30 sano iyo something.
Marka waqtigaa miyaa la isbaari jiray dhiigga?
Haa, waa la isbaari jiray.
Walaal soo dhowo, waxaanu ku weydiinaynaa muxuu yahay nooca dhiiggaagu?
Waa dhiiggaygu waxa weeye waa A+.
Xilli maad ogaatay walaal?
Ya.
Xilli maad ogaatay?
Xilli maad ogaatay waqtiga iskuulka dhiganaya.
Marka ma adigoo xanuunsan baad ogaatay mise adigoo caafimaad qaba intaad cusbitaalka tagtay baad soo baadhay oo intaasun baad u socotay?
Maya, dee form 3-ga marka la maray class form 3-ga waxa la sameeya tijaabooyin ardayda dhiigooda maahan, dee saasaan kusoo ogaaday.
Marka ma intaas halkaas iska baadhay?
Haa, xaggaasan iska baadhay, mar kalena waan ogaaday oo saasun baa lay sheegay.
Soo dhowo, waxaanu ku weydiinaynaa muxuu yahay nooca dhiiggaagu?
Waan dhowahay adeere, maxaata dhiiggaaga oo balasoo dhiiggaygu.
Xilli maad ogaatay?
Waxaan ogaaday dee markan dadka u shubayo.
Laakiin adigoo caafimaad qaba intaad cusbitaalka tagtay maad soo ogaanin?
Anoo caafimaad qaba intaan tegey ayaan idhi iga qaada dhiigga aan dadka ku soo qadiste, waan u shubay.
Soo dhowo walaal, waxaanu ku weydiinaynaa muxuu yahay nooca dhiiggaagu?
Waa O+.
Xilli maad ogaatay?
Beri aan dhiigga dhiibay.
Ba shubaysay?
Dhiig baan shubay.
Laakiin adigoo caafimaad qaba intaad cusbitaalka tagtay ismaad soo baadhin oo dhiiggaaga maad ogaanin?
May, alxamdulilah, weli mayta ya.
Waad mahadsan tahay.
Si kedisaan ku ogaaday.